Howlgalkii ugu dambeeyey ee lagu soo afjarayo guud ahaanba xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo koonfurta gobolka Mudug ka bilaabanaya. Ciidamo cusub oo si toosa ugu biiraya furimaha dagaalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu wareejiyey dowladda federaalk Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay xogta dhaqdhaqaaqyo ka socda qaybo ka mid ah gobolka Mudug ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada, soo dhawow. Aan ku bilaabay muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa koonfurta gobolka Mudug deegaanada iyo weliba degmooyinka ku yaala ka socday howlgal ballaaran oo ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana la doonayo in guud ahaanba kooxda looga sifeeyo deegaanada iyo weliba xarumaha kala duwan ay ku leeyihiin qaybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug. Wararka aan helino waxay werinayaan in maalmaha soo aadan loo qorsheeyey in howlgallo kala duwan oo ka dhan ah Al-Shabaab ay si toosa uga bilowdaan deegaanada ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, maadaama muddooyinkii lasoo dhaafa tan iyo markii kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaanka Shabeelow aysan dhicin wax howlgallo ballaaran oo la doonayo in Al-Shabaab lagu sifeeyo guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Agagaarka deegaano ka tirsan koonfurta gobolkaasi Mudug, si gaar ah Xarardheere, Shabeelow iyo weliba Xinlebi ayay ka socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka dhana kooxda Al-Shabaab, sida ay werinayaan ilaa wareedyada lagu kalsoon yahayna heleyno. Ciidamo kala duwan oo kuwa deegaanka ee Macuusle loo yaqaano oo qayb ka noqonaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay si toos ugu bilaabeen ama waxay ugu biireen gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya lagu wareejiyey. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee maamul goboleedka Galmudug oo maalinimadii shalay gaaray deegaanka Xinlebi lagu magacaabo ee dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxa uu halkaasi kula wareegay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee Macawisle loo yaqaano, islamarkaana loo carbiyey inay la dagaalamaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, lana doonayo inay qayb lixaadle ka qaataan gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka tirsan militariga Soomaaliya, sida taliyihii hore ee qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Xasan Jaamici, iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa halkaasi ku sugnaa, iyaga oo ku wareejiyay amase markhaati ka noqday sida ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamul goboleedka Galmudug ula wareegayaan ciidamadaasi deegaanka ay loo diyaariyay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamadani deegaanka ee Macawisle loo yaqaano ee ku biirayo gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa la doonaya amase waxaa la filayaa inay qayb lixaadle ka qaataan soo afjarista guud ahaanba xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada kala duwan ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Koonfurta gobolka Mudug waxa ay ka mid tahay saldhigyada kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka qaadaan gulufyada dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale iyadoo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug amase deegaano dhaca koonfurta gobolka Mudug ay xarumo iyo saldhigyaba ku leeyihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Si kastoo ay ahaatoba, maalmaha soo aadan, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaa la arki doonaa howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab oo isagu dib u bilaaban doona, islamarkaana si dardar leh ku socon doona, sida uu ka dhaweejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxay xogaha kusoo kordha waxaan kugu soo gudbi doonaa muuqaalada soo socda.